Assalaamu calaykum dhammaan ardada meel walba ay joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale maadada sayniska fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Waxaan halkan ku soo jeedin doonaa casharkii labaad ee cutubka 10aad, casharkiisa labaad. Casharka labaad wuxuu tilmaamayaa waxa la yidhaahdo tusiyayaasha ayuu tilmaamayaa. Magaciina waa Maxamed Qaadir. Haddii aan bilowno casharkan koowaad, casharkan labaad, tusiyaasha waxaa dhadhaminta lagu garan karaa markii la isticmaalayo tusiyaasha. Horta tusiya waxa weeye waa tilmaame lagu ogaanayo walax inay acid leedahay ama base leedahay ayaa lagu ogaanaya. Marka isaga waxaa lagu garan karaa, marka tusiyaha waxaa lagu garan karaa qodob koowaad, dhadhanka dhanaanka acidku leeyahay ayaa ku tilmaamaysa. Sidoo kale waxaa lagu garan karaa in walxaha qaar ay buriyaan dhadhanka acidkaas. Waxaa kuu sheegaya waa tusiyaha weye. Haddaba acidada iyo basedu aad ayay waxyeele taqaana badan yihiin marka dhadhanka la tijaabinayo. Tusaale ahaan, haddaad dabcad inaad tijaabisid walax inay acid ama base leedahay, waxaa dhici kardha inaad waxyeele kala kulantid. Haddaba si aad u ogaatid in walaxay leedahay acid ama base, waxaa ku ogaanaysa waxa weeye waa tusiyaha. Marka tusiyaha waxaa lagu isticmaalaa si loogu ogaado in walaxii acid ama base leedahay labadaas. Walaxdii inay acid tahay ama base tahay labadaas waxaa ku ogaanaysaa waa tusiyaha. Tusiyi macnaha waa tilmaame. Tusaale, tusiyaha ubaxa waxaa loo isticmaali karaa si loogu ogaado in acid ama base ku dhex jiraan walxaha kala duwan. Haddaba muxuu noqonayaa marka tusiyuhu? Waa maxay tusiye markii la qeexayo? Qeexitaankiisa muxuu noqonayaa? Sida casi ka muuqata, tusiyaha waa walax kiimikaad oo beddesha midabka marka acid lagu dhex qaldo. Walaxda bedelaysa midabkaas ayaa waxa loo yaqaanaa tusiye ayaa la yidhahdaa. Tusiyaha sidoo kale waxa uu bedeli karaa marka base lagu khaldo. Maadaama aanay tusiyaha kan waxaa loo isticmaalayaa in lagu ogaado walaxay inay acid ama base leedahay. Wuxuu tilmaamayaa marka haddii marka acid ama base lagu dhex khaldo, labadiiba wuxuu ku sameynaya isbeddel. Halka marka waxaa ku ogaanaysaa walaxdaana inay acid leedahay ama inay leedahay mataqaanaa base. Haddaba waxa aad sayniska dugsiga sare ku isticmaali doontaan tusiye la yidhaahdo warqadda litmuska. Markaa gaaraan dugsiga sare waxaa ku isticmaali kartaan warqadda la yidhaahdo litmuska. Waaya, warqadda litmuska marka waxa weeye waa walax milanta oo laga helo nooc dhirta ka mid ah. Iyada waxaa lagu qeex waa maxay? Waa walax milanta oo laga helo nooc dhirta ka mid ah, dhirta ka mid ah oo la yidhahdo waa maxay? Waxaa la yidhahdo waa maxay? Waa barkin waraabe oo la yidhaahdo barkin waraabe. Barkin waraabe waa geed magaciis weeye. Marka warqadda litmuska waxaan waxa weeye waa walax milanta oo macnaha laga helo nooc dhirta ka mid ah oo loo yaqaano waa maxay? Barkin waraabe ayaa loo yaqaana. Haddaba warqadda litmuska gudaheeda waxaa ku jira, marka warqadda litmuska gudaheeda waxaa ku dhex jira walax litmus ah ayaa gudaheeda ku dhex jira. Walax litmus ah waxaa ku dhex jira waa maxay? Walax litmus ah ayaa gudaha kaga jira warqadda litmuska. Waaya, waxaa jira marka warqado litmus oo warqadaha marka litmuska waxa u kala saarana, marka litmus cas waxa u kala saarana waa maxay? Litmus cas, litmus cas iyo waxa u kala saarana waa maxay? Litmus buluuga, litmus buluuga. Maxaan nidhi? Warqadda litmuska waxaan ku sheegnay waa walax milanta oo laga helo nooc dhirta ka mid ah oo la barkin waraabe.
Haddaba warqadda litmuska waxaa ku dhex jira walax litmus la yidhaahdo. Walaxa waxaa u kala saarnay litmus cas iyo litmus buluuga ayaa u kala saarnay. Marka waxaa la warqadda litmuska ah ee buluuga ah lagu dhex khaldo ama lagu dhex rido dheecaanka liinta, markaad ku dhex ridid waxay isu bedelaysaa waa maxay? Casaan bay isu bedelaysaa. Maxaa nidhi halkaas? Marka warqadda litmuska ee buluuga ah lagu dhex khaldo ama lagu dhex rido dheecaanka ayska dad dusha kaga shubto oo kale, waxay isu bedelaysaa warqaddii buluuga ahayd waxay isu bedeshay casaan bay isu bedelaysaa. Sidoo kale marka warqadda litmuska ee cas lagu dhex rido dambas, iyaduna maxay isu bedelaysay? Buluug. Halka haddaan wax yar ku noqdo, tusaale ahaan waxaan idhi warqaddan litmuska waxaan u kala saaray litmus cas iyo waxaan u kala saaray litmus buluuga. Marka waxaa la warqadda litmuska haddii dusha laga mariyo warqaddii, tusaale ahaan litmuska waa taas, dusha waxaa laga mariyey tusaale ahaan dheecaanka liinta. Waxaan ognahay liinta waxaa laga helaa acid ayaa laga helaa. Marka warqaddii litmuska ahayd oo midabka cas lahayd maxay isu beddeshay? Waxay isu beddelaysaa waa maxay? Buluug ayay isu beddeshay. Maxay isu beddeshay? Buluug ayay isu beddelaysaa. Sidoo kale dhanka kalena litmuska buluugga ah isagana waxaan nidhi haddii warqadda litmuska ah ee cas lagu dhex rido dambas, maxay isu beddelaysaa? Tan waxay isu beddelaysaa waa maxay? Tan maxay isu beddelaysaa? Waa waxay ahayd litmus cas, waxay isu beddeshay buluug. Sidoo kale marka litmuska buluugga ah, halkan wax yar haddaan ku noqdo litmuskan, tusaale ahaan, tusaale oo kale waxaan idhi marka warqadda litmuska buluugga ah, tan waa buluug baad, dheecaanka mataqaana liinta lagu khaldo, tusaale ahaan tan waa buluug, halkaa midabkeedu waxa waa maxay? Waa buluug weeye. Halkaana waa maxay? Waa casaan. Marka warqaddii litmuska ee buluug ahayd haddii aad dusha ka marisid dheecaanka liindhanaanta uu leeyahay, maxay isu beddelaysaa? Litmuskii buluuga muxuu isu beddelayaa? Litmus cas ayuu isu beddelaya. Halka warqadda litmuska ah ee cas iyaduna markii lagu dhex rido dambas lagu dhex rido, tusaaleahaan warqad kale waxaa soo qaatay litmus casa, waxaa ku dhex shubtay dambas oo kale baad macnaha dusha kaga shubtay oo kale. Dambaskii marka maadaama dambasku base yahay, wuxuu isu bedelayaa waa maxay? Litmus casaan ahaa, muxuu isu bedelayaa? Litmus buluuga. Litmus buluuga ayuu isu bedelaya. Haddaba dhammaan walxahan, tusaale waxaan soo sheegnay litmuskan buluuga ah maxaa u bedelaya casaan? Waxa casaan u bedelaya waa waxay? Waa acid weeye. Maadaama aan nidhi waxaan soo qaadnay warqad litmus ah oo buluugaan soo qaadnay, dusha waxaa ka marinay oo kale dheecaanka liinta ayaa ku marin. Midabkeed marka hore muxuu ahaa? Litmus wuxuu ahaa litmus buluuga ayuu ahaa. Muxuu isu bedelayaa? Litmus casaana, litmus casaana. Marka litmuskan buluuga maxaa ka dhigay litmus casaana? Waxaa ka dhigay waa acidka ku dhex jira dheecaanka liindhanaanta aan dusha ka marna ayaa ka mid ah. Sidoo kale litmuska casaanka ah wuxuu isu bedelayaa baan nidhi buluug. Oo waxaan soo qaatay tusaale ahaan warqadda litmuska buluugga ahayd baa dusha waxaan kaga shubnay, tusaale warqaddan waa litmus buluuga, dusha waxaa lagaga shubay dambas oo kale. Marka litmuskan wuxuu isu bedelayaa litmus casaan ah, litmus casaan ah. Haddaba litmuskan buluuga maxaa ka dhigay litmuska casaanka ah buluug? Muxuu isu bedelay? Waxaa isu bedelay waa waxay? Waa baysida ku dhex jira dambaskii aad dusha ka marisay ayaa isu bedelaya. Qaybta ugu dambeysa casharadu waa su'aalo. Su'aalahaas waxaa laydinka rabaa arday inaad ka soo shaqaysaan. Weliba su'aalaha hadda kuwa kan way kooban yihiin, way kooban yihiin kuwa kanu.
Laakiin buuggiina cashar dhigista ama waxaa la yidhahdo textbookga su-aalo kala duwan ayaa ku yaala. Su-aalahaas inaad ka shaqeysaan ayaa laga rabaa. Su-aalaha qaybta koowaad waxa weeye waa su-aalo toosa: waa maxay tusiyaa, qeexaysaa. Sidoo kale tusiyaha maxaa loo adeegsadaa? Waxaa kaloo qeexaysaa lambarka saddexaad, waa maxay warqadda litmuska ah? Sidoo kale su-aasha afaraad waa table. Tableka waxaa ku muujisan walxahan. Waxaa la waxa u kala saaraysaa acid iyo base. Geeska soke waxaa ku qoran waa walaxdii ayaa ku qoran. Labada khaanadoo ku xiga waxaa ku qoran acid iyo base. Marka waxaa u kala saaraysaa walxahaas, kuwii acid acid baa ka dhigaysaa, kuwii base base baa ka dhigaysaa, adigoo kaashanaya casharadii aan soo qaadanay. Casharkeena maantay intaas ayaan kusoo gebagabeynaa. Haddii aan ku sameeyo dulmar yara casharka waxaa maanta kusoo qaadanay waxa weye waa tusiyaal weeye. Waxaan soo sheegnay tusiyaha waa walax waxay beddelaysaa midabka acidka iyo baseka. Walaxda beddesha ee lagu ogaado walaxdani inay base tahay ama acid tahay ayaa waxaa loo yaqaanaa waa maxay? Tusiye. Marka tusiye waxaa loo ogaadaa, waxaa loo macnaha waxaa lagu ogaadaa waa maxay ama loo adeegsadaa in lagu ogaado walaxi inay base ama acid leedahay, labadaas lagu ogaado. Waxaa kaloo soo aragnay oo aan dugsiga sare haddii ilahaydmo waxaad ku arki doontaan warqad la yidhaahdo warqadda litmuska la yidhahdo. Warqadda litmuska waa maxay? Warqadda litmuska waa walax milanta oo laga helo nooc dhirta ka mida oo loo yaqaano waa maxay? Barkin waraabe ayaa laga helaa. Warqadda marka litmuska waxaa ku dhex jira walax la yidhaahdo litmus. Walaxda litmuska waxaan u kala saaraynaa waa maxay? Litmus buluuga iyo waxaan u kala saaraynaa litmus casaana. Haddii marka aan kala qaadno litmuska buluuga, waxaan nidhi haddii warqadda litmuska buluuga aad soo qaadatid oo aad dusha ka marisid dheecaanka liinta dusha ka marisid, litmuskii buluuga wuxuu isu bedelayaa litmus casaan isu bedelaya. Sababta buluuga ka dhigtay casaanka waxa weeye waa acidka ku jira dheecaanka liinta weeye. Halka litmuska casaankaana markaad soo qaadatid oo aad dambas dusha kaga shubto, tusaale ahaan warqaddii litmuska ahayd oo buluuga ahayd, litmuskii buluuga muxuu isu bedelayaa? Litmus casaana. Iyadana maxaa ka dhigay inay isu bedesho casaan? Waxaa ka dhigay waxa weeye maadaama dambaska laga helo base, dambasku maadaama base yahay, litmuskii buluuga wuxuu u bedelay litmus casaana. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaa casharkeena maantay. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.